Hooyaday waxaan dhihi lahay sida u dhaqsida badan gabarteeda oo Maryam Sheekh Maxamed ah aa raadinayso inay ila soo xiriirtaan rabaa, waan u baahanahay hooyaday meel alaal meeshay joogto.
Gabadhan ayada iyo aabaheedba waxay raadinayaan hooyadeed. Hooyo Soomaali maysan ahayn, waddankeedii ayay ku laabatay. Waxaase xanuun ah in gabadhan iyo wiil kale ay ka tagtay yaraantoodii. Way u dhibaataysan yihiin, waa u xanuunsan yihiin, waa u murugsan yihiin. Aabbana wuxuu yidhi waa idiin ducaynayaa raadsada. Mar haddii xog badan uusan ka hayn, aqoonta laga hayo oo ah gabhooyada oo magaceeda oo dhammaystiran iyo qabiilkeeda iyo meesha ay kasoo jeedo deegaan ahaan waddanka way ku filan tahay, laakiin garab istaagay nooga baahan tahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa mid kaloo xanuunkiisa leh. Gabar Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan fursad siino oo hooyadeed ay ka maqan tahay. Shargarayntu waxaad ku helaysaa ajir, waxaan tahay qof qof caawiyey. Waxaase kusii dheer in mobile uu yaalo iPhone 13 Pro Max oo aad ku guuleysan karto haddii aad tartankan ka soo baxdo oo shargarayntaadu ay badato Facebook iyo YouTube intaba. Mahadsanid. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga halkaad naga soo wacayso.
Maryam Sheekh Maxamed walaal.
Maryan, waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Halkee ku sugan tahay, Maryan?
Waxaan ku suganahay walaal Kampala, Uganda.
Uganda, Kampala. Maryan, soo dhawow walaasha, yaa raadinaysaa?
Hooyaday Badriyo Yuusuf Jamaal.
Hooyadaas see loo waayey?
Hooyaday waxaa loo waayay waxay aasaday ciddeeda warta Sheekh, waxaa uu jamaysay Itoobiya ay aasaday hooyadeedii, ciddeeda ay aasaday familkeeda, mana soo laaban.
Waa meeqa sano ka hor?
Waxay baxday 96-dii anoo sanad iyo 8 bilood jiro.
Wixii intaas ka dambeeyey hooyadaa dib kuma soo xiriirin?
Maya.
Aabbaha ayaa kusoo koriyey miya?
Aabbe ay soo duriyay, ayeeyadii aabe hooyadiis.
Waayahay, hadda aabbaha waa joogaa?
Haa.
Waayahay, aabba ma kuu sheegay hooyo in dib war uu uga helay wixii ka dambeeyey 96-dii?
Maya, wax kadib ma helin war.
Hooyadaas
War dambaysuun inay Harti Sheekh ay gashay, baabuurtii ay Soomaali ka raaceen Harti Sheekh ay u war dambeysay, dib dambena lama sii arkin baabuurtii ay Itoobiya diwaasaday.
Hooyadaa qabiilkeeda ma noo sheegi kartaa?
Haa, Hadar waay, Adari waay.
Haye.
Meeshay dadaan Hararay dadaan, qabiilkeedana Adari waay.
Waa Soomaali maaha miya?
Soomaali maan, hooyada waa waxaa waaye Ethiopian, Adariyan ka tahay. Oromo maahin.
Ha, hooyadaa magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Badriyo Yuusuf Jamaal.
Waayahay, hooyo iyo aabe ma kuu sheegay halka isku arooseen?
Waxay isu arooseen Muqdisho, waxayna aqal galeen Jowhar u aqal galeen.
Ha.
Laakiin tow wuxuu da aroosiyey Tawfiiq oo ay joogtay cid oo ay kasoo raacday Addis Ababa oo maamo Ethiopia kasoo duurtay soo raacday ayada durdeeda la soo arooso dadneed.
Waayahay.
Tawfiiq.
Hooyada adiga mooye caruur kale oo aabbaha ay u dhasha maa jiro?
Haa, wiila ideer isadana Yuusuf baa la dhahaa.
Labadiina ayaa hooyo ka maqan?
Haa.
Hooyo waxaa laga yaabaa in uu gaaro muuqaalkan ama ay is aqoonsato. Bal hooyo fariin hawada u mari, maxaa dhihi lahayd?
Hooyaday waxaan dhihi lahay sida u dhaqsida badan gabarteeda oo Maryam Sheekh Maxamed ah aa raadinayso inay ila soo xiriirtaan rabaa, waan u baahanahay hooyaday meel alaal meeshay joogto.
Adiga ma guursatay?
Haddii ayadan haa, ani saddex caruur ay joogto.
Waayahay. Haye, noo wad hooyo, maxaa dhahaysaa oo kale?
Hooyo waxaan dhahay sida dhaqs gabarteeda u baahan wax walbo meeshay joogto anaa xataa uu dadaayo Ethiopia meel alaal tuud meeshay joogto inay ila soo hadasho. Haddii ayada dhimatana walaalaheed iyo odayaashay awowahaya aan u baahanahay. Haddii iyada xataa ay dhimatay, haddii ayada nooshana ayada aan u baahanahay.
Familka hooyada ayaa kaloo ka taqaanaa?
Maqlay bes hal wiil oo la dhasho oo la dhaho isheed Jamaal Yuusuf Jamaal oo iyada la dhasho. Hadda hor markii ay oo is aroosayay wuxuu jiray dhahday Yaman uu jiryahay dhahday oo wax kasoo barnooya iyo aabaheed, hooyadeedna way dhimatay. Ayada hooyadeed way dhimatay, walaalaheed iyo waxaan u baahanahay iyo awowday dii nool yahay.
Waa yahay.
Ilaad way dhimatay.
Hooyo, si ay kuu xasuusato, magaca aabbaha oo dhammaystiran mar kale noogu celi.
Sheekh Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan.
Aabbaha Soomaaliyu ka yahay?
Maxamed Maxamuud Soomaali wuxuu yahay Abdal.
Haye.
Abdal wuxuu sii yahay Maxamed Muuse.
Waa yahay. Weli maaragtay aabe waa isla hadalnay, qudhiisa wuxuu ii sheegay in baadigoobka qayb uu ka yahay, uu kula raadinayo kuuna duceynayo. Haddii dadka Soomaaliyeed ay hooyadaa aqoonsadaan amba hooyadaa qudheeda muuqaalkan uu gaaro amba eheladeedii, waxay u baahan yihiin inay xiriir kula soo sameeyaan. Waxaa loo baahan yahay marka.
Xiriir waxaa laga soo sameyn lambartayda lagu soo sameynaa, waana aan haysto. WhatsAppna waa leeyahay, Facebook iyo wuu leeyahay.
Noo sheeg lambarkaaga.
Iyo 07.
Sida furaha uu ku jiro oo dhammaystiran noogu sheeg.
25 26 waaye.
Haye.
7 markaas.
Haye.
86.
Haye.
93.
Haye.
32. 78.
Lambarkaas waaye.
Haa, lambarkaasaan leeyahay. WhatsAppna waa ku leeyahay, Facebookna waa ku leeyahay, imana waa ku leeyahay, wax oo qad lagu isticmaalo.
Waa dhammaatay. Lambarkaas ayaa lagala soo xiriiraa. Isaga ayaan shashada kugu qoraynaa, waa ujeednaa lambarkaaga. Ugu dambeyntii marka, maxaad ka codsanayd ummadda Soomaaliyeed?
Haa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa si alaala si walba inay hooyaday ila raadshaan. Hooyaday baa u baahana, hooyaday inay ila soo xiriiriyaan qof walba, qof taqaano. Haddaa Soomaali haddii naqaan, inta Muslim oo yaqaano oo hooyada yaqaano inay ila soo xiriiraan, ay ila baaditoobaan.
Insha Allah. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo lacag kaa rabo, ku dhahay hooyadaha nahay, laakiin nasiibaa leedahay, hooyo aabbaa nool oo yaqaano, yaan lagu sirin, yaana lacag lagaa qaadan.
Haye walaal.
Hayo, waa mahadsantahay walaashay.
Haye walaal.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa siisa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciao.